Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somalilan ayaa maanta daahfurtay mashruuc si online wasaaradaha dalka la iskula hadli karo, kaasoo sahlaya in dhammaan wasaaraduhu iskula xidhiidhaan qaab online ah. Mashruucan ayaa waxaa bixiyey fanka lagu maalgelinayo Bangiga Adduunka, waxaana isku xidhka iyo weliba hagaajinta mashruucan oo wasaaraddu tartan daahfuran u qabatay ku guulaystay shirkadda Telesom iyo Hightech. Ugu horreyn waxaa mashruucan iba furay agaasimaha isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somalilan, Cali Cabdilaahi Daahir, waxaana uu ka sheekeeyey maraaxilkii kala duwanaa ee mashruucani soo maray iyo weliba wasaaradaha hadda lagu tijaabiyey ee sida online-ka iskula hadli karaan.
Horeyn haddaan yar gudagalo mashruucan iyo bilowgiisii, waxa weeye mashruuc pilot ah oo hordhac u noqon doona isku xidhka hay-adaha dowladda si loo wadaago adeegyada, xidhiidhkana loo joogteeyo, maamulkana loo daadajiyo, hadday gobollada tiyo hadday xarunta tahayba. Mashruucan World Bank ayaa maalgeliyey oo madaxdii ay nagala joogaan, Cabdisalaan oo ka socda madaxa mashruuca ah iyo Nimco oo ka socota World Banka Nairobi oo ah u qaabilsan dhinaca digital developmentska. Shirkadda Telesom iyo shirkadda Hightech ayaa mashruucan ku guuleystay. Runtii wuxuu ahaa qandaraas amba mashruuc furan buu ahaa, loo kali loo xayeysiiyey muddo iminka laga joogo sanad iyo badh, deena 2 sanaba gaadhin, 2016ka dhammaantiisii, horaantii 2017kiina kala saaridda shirkadaha halkan aanu ku qabanay. Labadan shirkadood baa markaa as a joint venture, Telesom iyo Hightech oo inala fadhiya halkan, ayaa ku guuleystay. Dhammaan shirkadaha isgaadhsiintuna way kasoo wada qayb galeen. Runtii wuxuu ahaa tartan furan oo xalaal ah oo si hufan runtii loo qabtay. Dhamaystirkiisiina wuxuu kusoo beegmay maalintii dhaweytay madaxweyne ku-xigeenku uu inoo furay, oo runtii uu ka mid ahaa mashaariicdii raagay ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ugu tala gashay inay fuliso horaanta sanadkan. Si fiican buu inugu hirgalay. Halkaa waxaynu arkaynaa mas-uuliyiintii wasaaradaha isku xidhan ee online-ka ah oo aan horu soo sheegay, agaasimayaasha guud iyo madaxda kaleba. Mashruucan haddaan in yar ka yara iftiimiyo faa'iidadu inoo leeyahay ka xukuumad ahaan iyo ka qaran ahaanba. Runtii technologygu sideedaba waa dee faa'iido, waa horumarka. Mar kastoo tallaabo lasii qaadana waa mar kastoo dhinaca horumarka loo dhaqaaqay. Isku xidhka hay-adaha dowladdu waxay ka mid tahay dowlad wanaagga, waxay ka mid tahay hawl fududeynta, waxay ka mid tahay maamul daadejinta. Oo mathalan gobollada dee qaranku ka kooban yahay inay adeega amba hawl maalmeedkooda lagala socdo xarunta. Mathalan madaxtooyada oo kale waa halkii qaranka looga talinayay. Markaa inuu madaxweynuhu amba madaxweyne ku-xigeenku uu jeergareeyo golaha wasiirada iyagoo xafiisyadooda jooga oo aan madaxtooyada iman, oo shirka golaha wasiiradu uu online ahaan u qabsoomo, waa himilooyinkeenna weeye. Wasiirka arrimaha guduhu inuu jeergareeyo barasaabyada iyo mas-uuliyiinta gobollada isaga oo xafiiskiisa ku sugan, iyaguna ay xafiisyadooda joogaan, iyaduna waxa weeye faa'iidooyinka uu yeelanayo barnaamijkani. Waxaa kaloo ka mid ah in wasaaraddu ay kula xidhiidhi karto cidda ay wada shaqaynta leeyihiin ee ka baxsan markaa xayndaabka wasaaradda.
Dhinaca kale, mas-uul ku hadlayay afka shirkadda Telesom ayaa isaguna ka hadlay qaabka isku xidhkan u sameeyeen, waxaana uu yidhi:
Anigoo ku hadlaya magaca labadii shirkadood ee ku bahoobay mashruucan inay fuliyaan, sidii aanu u wareejin lahayn oo aanu ugu wareejin lahayn wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda. Mashruucan, sida uu hore uga soo sheekeeyey agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiintu, waxa weeyaan mashruuc aanu ku bahownay shirkadda Telesom iyo shirkadda Hightech oo uu hadda halkan ka fadhiyo saaxiibkay Faarax. Mashruucanu wuxuu soo socday muddo. Run ahaantii waxaanu ahaa mashruuc pilot projecta, sidaa hore looga soo sheekeeyey, oo isku xidhaya shan wasaaradood Oo kala ah wasaaradda isgaadhsiinta, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda tamarta iyo macdanta iyo wasaaradda madaxtooyada. Run ahaantii waa barnaamij hawl badan iyo effort badani soo galay.
Sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka socday Bangiga Adduunka oo iyaguna ka hadlay mashruucan ay bixiyeen ayaa waxay tilmaameen inay wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland kaalinteedii ka soo baxday, islamarkaasina waxay ku ammaaneen qaabkay uga madhi dhalisay mashruucii ay siiyeen World Banku.
Waxaa kaloo run ahaantii aan jecelahay inaan halkan aan mahadnaq gaara uga soo jeediyo wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee Somaliland oo muddadii aan wadnay si sharaf leh iyo dadnimo leh noola shaqeeyey. Sidoo kale waxaa ammaan mudan shirkadihii labada ahaa oo Telesom iyo Hightech oo isna Faarax nagala joogo oo hawshan hirgeliyey oo la-aantoodna ayna socoteen, waxayna ugu guulaysteen qandaraaskan si fair and square oo nidaamka World Bankiga loo maray. Mahadnaqa kadib, waxaa iyadana in la xusa mudan oo runtii ammaan micnihii kule arrinkan World Bankiga oo suurtogeliyey in mashruucan Somaliland ka hirgalo iyo Multi Partner Fund, sideed qolo oo la isku yidhaahdo oo ahaa donoriskii ama deeqbixiyaashii lacagta hawshan lagu hirgeliyey bixiyey. Aniga iyo Naciima waxaan halkan u nimid inaan goobjoog ka ahaano dhacdadan farxadda idinka iyo annagoo dhanba noole, waana ku faraxsannahay, waana mahadsantihiin dhammaantiinba.
Gebagabadii wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland ayaa shahaadooyin guddoonsiisay mas-uuliyiintii ka soo qayb qaatay inuu mashruucaasi fulo. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.